Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, anigoo ku hadlaya afka guddiga doorashooyinka gobolka Mudug, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan khiyaarta marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan caawa oo ah shaacinta natiijada doorashadii dadweynaha ee gobolka Mudug, degmooyinkiisa toddobada degmo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan guddoomiyayaasha toddobada degmo ee gobolka Mudug oo howlkarnimo iyo dadaal badan muujiyey, daal badan iyo shaqo maaragtay dhafar badan leh ummadoodana usoo qabtay. Waxaa halkan inala jooga sidoo kale komishineer Cabdiraxmaan Dayax oo qaabilsanaa howlgalka doorashada qeybta komishineerada ee gobolka Mudug. Waxaa kaloo inala jooga Liibaan Saalax oo ah kaaliyaha xoghayaha oo asna qaabilsanaa howlgalka doorashooyinka gobolka Mudug. Waxaa kaloo jooga agaasimaha howlgalada doorashooyinka ee gobolada, Maxbuub Siciid Nuur, howlwadeenada doorashooyinka Casaanyo iyo Kuubaan oo u mahad celinaynaa iyagana. Runtii waxaan jecelnahay caawa oo ah habeen taariikhi ah inaan soo gudbino bulsho weynta gobolka Mudug iyo muwaadiniintii codaysayna aan la wadaagno iyo ururada ku tartamayay seejooyinka gobolka Mudug oo dhan natiijadii heer gobol. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo natiijada heer gobol. Wadarta ansaxday heer gobol natiijada toddobada degmo ee gobolka Mudug waxaa weeye 63,065 cod. Wadarta xumaatay heer gobol degmooyinka gobolka Mudug toddobada ah waxaa weeye 3,802. Wadarta guud ee gobolka codaysay ama xumaatay waxay isugu jidhaa 66,867. Sidoo kale waxaa jidha isugeynta natiijada gobolka Mudug. Waxaa ku hardamayay goobihii laga codeynayay oo dadweynuhu doorashada u dareereen toddoba urur. Runcad natiijada isugeynta gobolka Mudug wuxuu ka helay 227 cod oo percentage ahaan u dhigmata zero, waxaa weeye waa zero, waa 0.36%. Runcad wuxuu helay 227 oo u dhigmata 0.36% natiijada isugeynta gobolka Mudug. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 1,100, sorry, 1,100, sorry, raalli ahaada halkaa. Ururka Shaqaalaha wuxuu helay 1,725 cod isugeynta natiijada gobolka Mudug oo u dhiganta 2.74%. Ururka Sincad wuxuu helay 9,880 cod oo u dhiganta 15.67%. Ururka Sincad wuxuu helay 9,880 oo u dhiganta 15.67%. Ururka Kaah wuxuu helay 29,174 oo u dhiganta 46.26%. Ururka Mideeye wuxuu helay 13,485 oo u dhiganta 21.38%. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 5,228 oo u dhiganta 8.29%. Ururka Ifiye wuxuu helay 3,346 oo u dhiganta 5.31%. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Cid kasta kolley calafkeeday qaadaysaa. Shaacinta rasmigaana waxa weye insha Allah dee mas-uuliyiintii heer Puntland baa hadli doonta, iiga dambeyn doontaa, inkastoo aan rajaynayno.